Iyo sooyaal oo la tilmaamay wax Ciise wax usoo kordhinayo oo Ciisaha iminka wax siinaya laleeyahay ma ah. Hadduu Ciisaha wax siinayo, horuu ugu qaban lahaa, horeba way u haysteen. Marka waxa weeyaan sooyaalkeenna inaan maaragtay aan ku mucaaradno amba aan cayno ama aan dhaqankeenna aan hoos u dhigno, adi unba hoos isku dhigay. Anigii inii sheegay toddobaadkii horeni lahaa wiil yaroon dhalay oo hees dhaqan ah meel Sweden oo ka mid a gobolada aada u waaweyn oo gobolka shanaad lagu tilmaamo ayuu hees ka qaaday, ay qaadaan gabadhan Ifraax Giiri iyo gabadhan kale la dhaaho Ikraan Maxabe. Ayuu shaashad weyn ka shiday oo ay dee kumanaan kuna qof joogaan oo ubad, dhalinyaro iyo u badan iyo macalimiin iyo dadka ciyaaraha. Marka anigii idiin sheegayo, waxay dee ay u noqotay wax weyn oo fiican oo ay dadkaasi weli arkin. Marka dhaqankiina haddii kor loo soo qaado oo UNESCO lagu daro, maaha dad qatanaaba wax siinayaa, dad wax haystana waxbuu ka qaadayaa ma aha, leanno waa waxaad kolka horeba haysateen. UNESCO wax dadka uma kala qaado, laakiin wixii fiicana la arko waa wax la xafidaadu la xafidona madxaf la dhigo. Marka madxaf unbaa wixii nii unbaa meel nii dhigay, wax maaragtay uuna siinayo ma jiro. Wixii nii unbaa layidhi waxani uu fiican yahay, dadkana ay ku dhaqmayeen, ay isku maamulayeen, ee meel u dhiga. Marka dhaqanka intuu soo baxay xeerkaa yari, qayladii iyo baroortii iyo buuqii iyo reerihii oo maaragtay mucaaradad cusub iyo kala jajab cusub iyo balaayo la soo baxayaad arkaysaa Ciise. Marka waxaan leenahay, Ciisow, haddii adina Cumarba aad maamul xumadiisa iyo xukunka dheer ee uu wakhtiga dheer keligii wax xukumayo aad ku taabacsanaydeen intaasoo sannadood ood sacabka u tumayseen, maanta waxaan maqlaya iyagoo leh dad badani Holle iyo mawiil Muusaan idhaha mise Sacad Muuse mise Mamaasan baan idhaha, Mamaasan ayaan maaragtay iyay ku mudaharaadayaan. Marka ina Cumar dadka uu kala yaqaanaa, Ciisahana uu kala yaqaanaa, dadka dawarsiga yaqaano iyo kuwa basaaska iyo warka un ka shaqeeyey iyo kuwa isku dirka ka shaqeeyey iyo kuwa xaasidka iyo xumaanta un ka shaqeeyey iyo kuwa dadka wax la rabo, aad buu u kala yaqaanaa. Ina Cumar qofaad isbaraysiin maaha, Ciisow. Isagaa ini kala yaqaana, isagaa ini kala sameeyey oo ni kala nin walba meel dhigay oo nin walba godkaa yaruu kasoo hadlaya, isagaa noo sameeyey. Marka ina Cumar cid laysbara maanta ma aha. Waxweyn waa nin dadka aqoon u leh, meelaha ay kala joogaan, ninba calooshiisu dhinacay u jirto, ninba jaambadda u sito inta ay leeg tahay, waxaas si fiican buu u yaqaanaa. Marka Holli iyo Mamaasan baa israacay. Waxaan u malaynayaa uun waa wenjel, waa wax wararkii aad u dhurayseen Ismaaciil Cumar iyo idiga xidhan baan u malaynayaa ood weydeen. Marka intaasaad war ka dhigteen, yaa hollaa halkan qarxinaya, hollaa meesha qabsanaya, hollaa halkan soo duulaya, hollaa duulaana, hollaa mucaarada, hollaa mudaharaadaya, yaa hollaa afgembi samaynaya. Wararkiibaa idiga xidhmaan u malayno. Kolkaasaad iyaad meeshii wararka aad ku dhurayseen baa malahan iniiga horreeyey. Markaasaad ku soo gebagabayseen hadalkiiba. Holliya Mamaasan baa israacay, leanno meeshii aad warka ku dhurayseen baa warkiiban iniiga horreysiiyey. Calaykum asalaam, Cilmi Daahir. Markaa waa iska kaftan. Waxaan ilaahay tolkayow isku tiirsada oo gacma aan isaysan. Waxaa la yidhi waa kaad maqlaysiin heesta ayar inii soo dhigay. Haddaad wax qabsanaysiin, kala qawqawga iyo kala yaaca iyo isku xaasid iyo isku horjeedka iyo waa waxa halkaa ina dhigta eed wax la qabsan la'dihiin. Eed biyo qarniga maanta aan joogno ee adduunyadu ay wax walba horumar ka gaadhay, xag warshado, xag dhaqaale, xag dhaqan, xag dimuqraadiyad, xag ismaamul, xag dee meel wax walba adduunka horumar baa laga gaadhay iyo teknolojiyad intaba iyo maaragtay wacyigelin. Marka halkiibaad maanta taagantihiin inaad aad kala maaragtay wararkii iyo cid wax u diid un aad maskaxdiina ku qufulanta, reer wax u diid. Ismaaciil Cumar wuu ogyahay cidda wax ka qaadanayso. Waxaan inii hubaa oo inii sheegaya, Ismaaciil Cumar reerka koowaad ee Ciise uu ka cabsooday waa reerka aad leedihiin way la heshiiyeen. Ma garanaya dee meeshay ku heshiiyeen.
Heshiiska ugu samaysaan. Maalin baan halkan ka hadloo idhi, waar de Ciise wax doonaya ma arkayna, wax iyaku uun warmaha iskala horjeedaan arkaynaaye, ragga wax haysta waxaan la cunna baan idhi. Malaha anayba imoodeenba inaan anigu, war anu waxa ma xakumo, mucaarad ma xakumo, daaf ma ihi, ma ihi dadka maaragta ay siyaasaddu ay u tahay hadafka. Anugu waan iska hadhadlaa, anugu waan iska neefsadaa. Marka waxaan inii sheegaya, haddaad wax qabsanaysiin, Ciisow cid iniga hor joogto, furlabana inigama hor joogo, mamaasanna inigama hor joogay. Waxa weeyaan tala la'aantiinni unba halkaa ina dhigtay. Tolkayow, kolley talaxumadaana dan baa ku jirto oo inta dee dagaallo iyo maaragtay aad ku hooban lahaydeen iyo qaxitaan iyo ba iyo baaba iyo madaafiic, dee waxaaba Ilaahay malaha idiigu talagalay ninkaa dictateerkii inuu meesha iska joogo, oo wixii dee xagga nolol xumo iyo adeeg la'aan iyo caburin iyo dimuqraadiyad la'aan mooyaane, sida kale aad iska korkortiin oo iska noolaatiin iyo wixii xanuun dilaya mooyaane. Malaha Ilaahay kaasoaba intaasaba malaha khayr baaba ku jiraba. Yaa maxaan idhahnaa dee? Marka dad 50 sano war nidaam aan samaysano oo waxaan iska bedelo oo adigan ku basaasay oo war saa unu sii ordayo oo soo ordayo, war iyo maarata reer meesha ka celiya ku fikirayay ayaa maanta kala qaylinayo waada ku hay. Waar annagu kolka horena weerar baan ahayno, waana na yaqaanaa, Ismaaciil Cumarna uuna yaqaanaa, iminkana weerarkii uu joogaa. Ee haddaadna soo raacaysiin oo wax nala qabsanaysiina nala qabsada, haddii kalena dee wixii aad ka shaqaynayseen kolka hore dee isku jira hawshiinnii. Anu intaasaan odhanayaa tolkay. Dadku waa inay dhinac isku raacaan, ay gacmahaas qabsadaan, ay iskuulka in la wada leeyahay, in waddada la wada leeyahay, in biyaha la wada leeyahay, in horumarka iyo nadaafadda iyo horumarinta iyo magaalaynta iyo xorriyadda la wada leeyahay waa inay gartaan. Laakiin haddii dad uun ka celi uun dadkii la odhanayay oo iyagiina maanta iyagoo waxba hayn oo ay sarkeen dadkii la dagaalamaya intaasoo sannadood, marka waa nasiib darro. Aad baan inii salaamayaa. Waxaan inagu waaninaynaa, qoloqolo waxba inii tari mayso. Waxaas waa shaqooyinka xukunka lagu dheeraysanaya ee maaragta nimankaas samaysteen. Haddaad gacmahaas qabsanaysiin ood xanuunsateen, dee hasii kala jajabina. Awood waxaad ku leedihiin inaad isgarab joogsatiin, ku hore mucaarad u ahaa iyo ku iminka mucaarad noqdayba. Marka intaasaan leeyahay, waan soo salaamayaa. Waxaan kaloon ka yar hadlayay, soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo joogtiin, intay dhegeysanaysay, intay dhegeysan doontaba waan salaamayaa, rag iyo dumar. Maasha Allah, Ciisuhu de waa kaa heladiiba iskaga jiraayoo iska xafladaynaya. Xeerkaasina anigaa sheego, waxaan idhi xeerkaasi war dadkani wax fiican bay ku dhaqmayeen baa la yidhi, laakiin lama odhan dadkani nolol fiican bay haystaan, dimuqraadiyad fiican bay leeyihiin, xukunka si fiican bay iskugu dhiibaan, dhaqaalo fiican bay leeyihiin. Hadda waxaan nima odhan. La socda ciyaartu yayna nala dheeraan, ciyaartu waa inay koobnaato. Soo ma fahmi? Waxaan arkay wafdigii Somaliland oo maaragtay laga leeyahay Somaliland baa hoos loo dhigay oo maxaan ku dhahay maamulkii, maxaan ku dhahaa, Somaliland meesha lagama aqoonsan, meesha aqoonsi laguma bixinin. Kow, meesha waxa iskugu yimidana waxay ahayd waa qoomiyad, ma ahayn dowlado. Qoomiyadda oo dee degaan u ah maaragtay dowladaha Geeska Afrika ayaa iskugu yimiday. Wuxuuna waxay ahayd xaflad dhaqameed, wuxuu ma ahayn xaflad siyaasi iyo meel aqoonsi lagu bixinayey. Dowladda federaalka ah iyo dowladda Etoobiya iyadu wax may soo qabanqaabin, iyo dowladda Jabuuti. Waxa wax soo qabanqaabiyey waa dhaqanka beesha Ciise. Marka dee Soomaalina waa lasoo wada casuumay oo cid laga tegey oo waana naga tegey leh maan arkayn, laakiin meesha calamo laguma bixinayn iyo aqoonsi. Marka Soomaaliya diiday iyo meeshii baana loo diiday, waa lala bahdilay iyo waxbaan maqlay. Waxaas idhi hadalkiibay la weecdeen. Waxa weeyaan meesha aqoonsi laguma bixinayn, wuxuu xaflad dhaqameed maxaa la qoomiyad Soomaaliyeed oo Ciisaha ah, Soomaalida oo Ciise ka tirsan ay qabsanaysa bay ahayd. Marka cid walbana oo Soomaali ana si milgi iyo maamuus leh ayaa loo soo casuumay oo loogu soo dhaweeyey meesha. Alla ilahay, nin baan waynay, nin Xuseen Dakhare la ydhaaho oo ololihii Ismaaciil Cumar siduu ula ordayey unbuu horta la galay Diridhaba. Diridhaba sidaa maalintuu u galay yaa ninkii weyne tareenka markuu ka dhaadhacay fidyaduu noo soo duubay ayaa noogu dambayso.
Marka saddex iyo maxayd 20-keegii maalmaha Xuseen Dakhare iyaa arkay, miyaa la qafaashay? Ma mikrofoonkani meesha kama shaqeeya, mar dambe ha ka hadlin baa layidhi, miyaa loo hanjabay? War ninkii yaa arkay? War ninkaa iisoo raadsan, ninkaas tol baa nahay, xagee miyaa la qafaashay yak ninkaas? Hambaan warkiisana. Xuseenow, soo hadal. Xuseen Dakharow, ololaha Ismaaciil Cumar inuu xuduudaha Jabuuti ku koobnaado iyo jacaylada Ismaaciil Cumar inbuu ahaa sharcigu iyo xeerku, laakiin waxaad la gashay dalal kala oo Ismaaciil inay jecel yihiin iyo inay jecel yihiin baad kala garanayn baad la gashay. Wuxuuna xaflad dhaqameed bay ahayde, kambani ma ahayn. Marka Xuseen Daqarana ha la ii soo raadsho. Waxaan kaloo xoogaa aan ka yar hadlaynaa dadka Aadan Faarax iyo ogaaska afka ku hayo. Waxaan leenahay ogaaska iyo Aadan Faarax afka ha laga dhigo. Haddaad Ismaaciil Cumarba la hadli weydeen ood 50 sano aad ku hayseen halkaa Ismaaciil Cumar meesha kolkaad ka qaadiin ee ogolaatiin in wax la wada leeyahay uun Aadan Faarax ka hadla, isla xishoodaan leeyahay aniguna. Intaas waa in yaroo kooban, leanna uu qofku biniaadankii waa adoo kale un. Haddii dictaateerkiina leynaya, dadkiina leynaya, ee ni xasuuqaya, ee ni bahdilaya, ee ni xaqirayay aad ka hadlayn ood ku taageersan tihiin 50 sano inuu halkaa joogo oo difaac aad u tihiin oo war annagaa wax doonaynaba aanad odhan, reeraha soo ambaberay iminka oo aawa wax ayagiida ku hay waxaaga, haddaanad 50 sano waxayga aawa aad odhan oon dad kale unaad odhanaysa waxyaan la siin, dee adigu waxyaan la siintaa un ku joog. Marka qofku waa inuu wixiisa doonto si cad, si hoosa, si sara, si kala, waa intaba waa inuu wixiisa doonto, xaquuq buuna u leeyahay. Laakiin qofka kale wixiisa, qofkan waxyaan la siintaa una dad ka shaqaysa, Ismaaciil Cumar wuxuu ku ogyahay dee inaad waxbaba adigu rabinoo dadun wax u diidanta. Marka Ciisuhu waa inuu isindha buuxiyo, uu maaragtay inay wada Ciise yihiin dee uu isgarto. Haddii dee cido kale loo kala gogo'ayo oo niba cid kale iyo magacyo kale iyo faraqa lala baxayana, dee nin walba meelunbuu ku biiri, ku Cafar ku biiri iyo cid kale ku biiraba. Laakiin wax weyn oo Ciise usoo kordhinayay ma jirto. Ciise in la kala qaadqaado, in laysku hor keeno, in weerari difaac laysku noqdo, in gujugajaa iyo raggii reer tolka reer kuulaha sidiisii raggaasi rag dhergey bay ahaana, dhergna nama haya iminka. Maxaa inii gujugajaad iyo laa ilaha illa ugu kala yaacdeen? Raggaasi rag dhergey oo caanaha iska ridayay bay ahaayeen ya. Marka Ciisow, iminka wadiga gaajo iyo abaar iyo haraad iyo ka cabanaya cadaalad darro, maxaa ini kala gogoynaya? Maad wixii cabanayoo dhan intood ururisiin aad awood ka dhigtiin? Warniyo isla xishooda oo baraha bulshada dadku wayba nifaanayaanoo waxay yidhahdeen Ciisuhu qof caytama male, qof qabyaali ah male, qof edab xun iyo qof af xun oo halkaas soo fadhiista male, qof aflagaadoonaya male. Warniyo faanka Ciisaha maaragtay waa aad baan nii faanaya, hoos isku dhigina malaa iminkaan ku ilbaxaynaaye. Waxa weeyaan wax wadajir iyo walaalnimo lagu waayana waxba laguma helo. Kala qaybsanaan iyo qoqobo. Isku duubnaada, wax isku ogolaada, is indha buuxiya. Dadku waa wada Ciise, waa iniga qoray xeerka aad qorteen ee meesha yaallay, maaragtay iminka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ay inila aragtay, ku dhaqma. Intaasaan inileehay. Waxaa kaloona ka hadlayay maanta dhulka oo aad ogtihiin isriixriixa jiro ee qowmiyadaha, oo qowmiyadba qowmiyad Ciise baabaad arkaysiinba oo midba midka kala masaxaya. Bal qowmiyadaha niga waaweyn ee niga tiro badan ee niga xadaarad weyn ee intaa la intaasoo milyan ah, 1 milyan baan inigu sheegaa kolkii laysku kiin geegeeyo inigiyo macagebigiina jaabajaabayntiina iyo inta nila degan gebigooga. Marka qowmiyado boqolaal milyana jiro oo deris la tihiin oo idiga xoog weyn oo inaga xadaarad badan. Marka dee waxaa jira adduunka wadigaa si aad isku masaxaysin ininkuba unbaa idini masaxaya, masaxaaddu way idigu socotaa. Marka anigu hadda waxaan ka hadlayaa hadalkii Aadan Allaale ee Ciisow Diridhabe ama Soomaaliya Diridhabe usoo gurmo ayaan ka hadlaya. Wax gaarahoo anu aan ka arkay ma jirto. Raggaasaa yaa degan meesha oo si fiican u yaqaano. Marka waxay arkeen iyo qayladhaantii unbaan haddana sii adkaynaynaa. Dhulkii Diridhaba, magaaladii Diridhaba, waxaa la leeyahay haddii dadkan Ciisu ay dhisan waayaan, ay degi waayaan gobolkii Shiniile, Meel kaloo Diridhaba la dhaho iminka dihinimaba jirtaba. Diridhaba waa sidaa Aadan Allaala inii sheegay. Gobolkii Shiniile haddii la dhisan waayo oo la degi waayo oo la magaalayn waayo oo mustaqbalka loogu fikiri waayo inay maaragtay horumar iyo laga samaysay deegaan, in dad kale ay maaragtay kusoo jabayaan oo juud maajuuda. Marka halkan waxaan maalintii hore idiiga sheegay dhalinyaro iibka dhulka iyo maaragtay dilaalka iyo ku faradhudhuuban in maaragtay dhulka la iibinayo, iyo hadday kuwo dhisan oo dhammaystiran tahay iyo hadday kuwo maaragtay iminka la iibsanayo bannaan tahayba, ninba jeebkiisu intuu yahay, ku 500 ah, ku kuna, ku 250 ah, ku 300 ah. Marka in dhallinyaradaasi ay jirto ayaan toddobaadkii hore idiin sheegay. Nambarkoogana halkaabaa nii soo dhigay. Ninkii waan la hadlay, weli wax qof ohoo Ilaahay abuuro ila soo hadlay oo danaynaya dhulkahay maba jirto yiri. Malaaciisuu dhulba ma rabe yaa. Kolka iminka xaflad baa la dhigaya la dhaa, wadigaa arkay sida loogu yaacaya kharashka intaa leg la bixinay. Waar dhulka aan iibsanno waxaase, laakiin shuruudda taale waxay ahayd dhulka waa in dadka loo fudaydiyo, dhulka in laga canshuuro oo laga cunoqabateeyo oo laga kontrabandeeyo maahine, dhulka waa in dadka si dani ay ku jirto loogu iibiyo oo loogana iibsho oo loona maaragtay loogu dibudejin laysku qaato. Anugu waa wacyigelin waxaan wado. Anugu dhul ma iibinayo, dhul lama hayo, laakiin waxaan hayo arrinkaas iyaanu arkay inuu arrin muhiima yahay. Marka wacyigelin iyaan anigu wadaa. Waxa weeyaan dhulkaas nambarka shaashadan soo dhigay, maantana waan soo dhigay, haddana waan soo qaban hadday ii suurto gasho oo isagaan wareysanaynaa. Dhulkana sida uu ii sheegay guryo dhammaystiran oo la dhameeyey oo gobolka Shiniile oo hawshooda socoto oo iyagoo dhammaystiran la iibinayo iyo dhul bannaan. Dee dhulku ilaa Shiniile kolka laga bilaabo Dirdhaba ilaa Jabuutiba uu bannaan yahay. Dhulka maanta ee loo hanwen yahayna waa dhulkaa. Marka dadkii dhulka ka soo jeeday ee ku abtirsanayay, dhulka inigaa leh. Qorfo daayar waa anigii niga idhi haraadku iyo kulaylka iyo kaneecada nagu laysay. Lambarka haa Feruus, lambarka waxaan soo dhigay lifekii hore, haddana waan soo dhigay, haddana waan soo qaban. Marka inaad dee waxa weeyaan dad baana nagu xidhnaynoo malaha waa kii cunsuriga ahaayee halkaa unbaa la naydhaa, dadku nooguma xidhnaan u malaynaya, ma aqaano. Nin baa yidhi, iga yidhi, 30,000 oo qof baa si dadban kuu daawato, si layfana kuuma daawato, miyay kaa cabsoodaan buu dadku. Ma aqaano dee, miyay iga cabsoonayaan? Malaa waad iga cabsootiin mise cunsuriyaddii unbaa halkaa gashay. Marka haddaan soo qabanayaa yarka, waxaa la dhahaa, isagaa magaciisa idii sheegi, waa kan. Haddaan soo qabanayaa hadduu iga qabto. Marka waxaa idiin sheegayaa dhulka in la iibsado, la maalgashado. Qorfadaa yare Jabuuti unbaan ku yaacnaa. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad joogtid, inkastoon maalintii hore aan magacaaga halkan ka sheegay, bal soo dhowowyo. Arrintii waan dadka waan u yar balbalaadhiyey in yar, inta kalena adu inaad u balbalaadhisaan rabaa. Bar baa soo qoraya, aaway lambarku bay soo qorayaan. Waxaan idhi lambarkan soo dhigay, qof ninkaa la soo hadlay oo weli tijaabiyey ma jirto, weeg baa ka sokayso dee. Bal haddana waan soo qaban, waan iigu soo celin baan idhi. Marka bal dadka uga waran arrintii dhulka, dhul iibsiga, inay dadkeennu dhulka iibsadaan oo maaragtay dhulkeenna maalgeliyaan, hadduu dhismay dhisan yahay iyo hadduu dhul bannaan yahayba, ciddii danaynayso, bal uga waran oo wixii sida uu yahay, maxaad haysiin, magacaaga iyo bal ka bilowda iyo waxaad ka shaqaysi.
Waa sax weeyaan, magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Faarax baa la yidhaha. Dee marka dhalinyarta waxaan ahay gobolka City. Dee maxay ahayday dhulkeenana, maxay ahayday, dee adeero, waxaa loo baahan yahay in la maalgashto oo de maxay ahayday dhulkii la qurxiyo oo la dhiso oo dee maxay ahayday horumar laga sameeyo.
Waan gartay.
Marka waxaa kaloo jiro, maxay ahayday, dee reero dee kale oo aan jaar nahay oo iyakuna dee dhulkeena ku maqan, oo sababta koowaad ee dhulka ugu maqan yihiin ay damacu ugu jirana ay tahay dee dhulka iska wada banaane, dee cidba ay maalgashan iska wada friga marka la arko qof walba dee damac baa galaya, moogta.
Waa run.
Marka annagu waxaan nahay dhalin, maxay ahayday, Urur ah oo sharci leh.
Haye.
Oo maxay ahayday dadkeenii maxay ahayday inaan u shaqayno oon si cadaalad ugu shaqayno, oo dadkeeni khalad baa la aaminsiiyo, dhulku waa qaali iyo dhulku maxay dadka waa la dhacaa baa la aaminsiiyey. Marka fikradda khaldan inaan dadkeenii meel ka saarno oon maxay ahayday si cadaalada oo fiican oo daacada aan ugu iibino dhulkii, kii guri doonayo dhisan, maxay ahayday kii dhul banaan oo hegtaaro waaweyn doonayo oo dee dhul beereeda oo maal gashanayo, kii doonayo maxay ahayday dhul jagajaga ah oo keliya iska doonayo. Marka dadkeeni inaan dad maxay ahayday u shaqayno oo si daacada ugu shaqayno ayaan go'aansanay, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Marka dee fikradaha la aaminsiiyey dadka khaladkaana inaan ka saarno oo dadkeeni si daacada ugu shaqayno, oo iyakuna dee dadka dee wixii wax haysta ay maal gashadaan, hadday shirkada tahay, hadday warshado tahay, hadday.